Marka qisada tani waxay caanka u tahay waa dhallinyaradii intay tolkood ka hor yimaadeen oo intay is hortaageen, faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa shatata, is soo taagay oo Ilaahayna leeyahy warabatnaa calaa quluubihim, qalbigaan u adkaynay baa Ilahay yidhi markay xaqa raaceen inay dad diinta ku sugban noqdaan ayaanu ugu gargaarnay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qisada tan waqafaadka kale ku jira waxaa ka mid ah alsabru walthabaatu walcuzla. Qofku inuu diinta ku sabro, waa la itixaamaya, oo adkaysto. Haddii iimaankiisa in uunu dacfi uga baqana ama uu is yidhaahdo war imtixaankan ka gudbi kari maysidna, inuu ictizaalo meesha iskaga tago. Ama waa inaad xejisan kartaa diintaadii wax kastoo kugu dhacaya, ama waa inaad maxay hijrootaa ama ictizaashaa ama dadkan ka tagtaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa ambiyo markii ay ictizaaleen ee meesha iskaga tageen Ilaahay khayr badan siiyey. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illahi wahabna lahu Isxaaqa wayacquuba wakulan jacalna nabiya. Nebi Ibraahim baa Ilaahay leeyahay markii uu iskaga tegey tolkii ee waddankiisi iyo dhulkuu u dhashay uga hijrooday diintiisu inay u badbaado, waa markii dabka lagu riday kadib. Awal xaquu ku dhawaaqayay ilaa intay qabteen ay ku tuureen maxay dab ku rideen. Dabkii baa Ilaahay ka damiyey, dabeetana wuu iskaga hijrooday. Ilaahay wuxuu leeyahy markuu kuwaa ka tegey, Ibraahim oo aan waxba dhalin ayaan laba nebi dhish uga dhigay baa Ilaahay leeyahy. Nebi Isxaaq iyo wiilkuu sii dhalo Yacquuba ayaan siiyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Asxaabu lkahfna Ilaahay wuxuu leeyahy waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Markii horey ku ducaysteen rabbanaa aatina min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada bay ku ducaysteen. Ilaahay oo adigu naxariistaada wax naga sii, arrinka yagana noo qumiyo wixii hanuunku rushdigu ku jiro. Rushdiga waxay culammadu yidhaahdaan waa markaad isla hesho cilmiga iyo camalka, markaad isla hesho bay yidhahdaan. Markaad waddada saxda ah iyo ku camalfalkeeda isla heshaad raashi tahay bay yidhahdaan. Haddaad aqoonta hesho laakiin aad raaci weydo, ghaawi baad tahay. Waa waxa Yuhuudda lagu caayay. Haddii aqoonta marka horeba kaa lunto oo adigoo jahliya unaad dadaashana, daal baad noqonaysaa. Waa waxa Nasaare ku dhacay. Laakiin qolada tani waxay dalbanayaan Ilaahay inuu ka dhigo kuwo quman oo intay aqoonta helaan waddadana qaada. Waxaanay culammadu yidhaahdaan sharcigeenna marka hore waxaa xoog badan haddii iimaankiisu uu xoog leeyahay, dadkana uu raadayn karayo, inaanu dadka ka dhex bixin oo uu adkaysto ku dhex jiro. Waana siday ambiyadu yeeli jireen. Ambiyadu dee dad gaala ah, Nebi Maxamed makuu joogo gaala degan tahay oo uu diin ka faafinayay. Hadduu markaa qofku awoodo iimaankiisuna inaanu wax noqonaynin, dadkana inuu raadayn karo oo diin sheegi karo, waxaa la horumariyaa fiican inuu la joogo. Haddiise cagsigu uu jiro, intaad adigu daciifta adigaba lagu raadaynayo, adiga diintaadi iyo shaqadaadi iyo camalkaaga uu khalkhalayo, markaa waxa weeyaan waa inaad fitnada ka dhex baxdid oo iskaga tegtid. Waa inaad fitnada markaasi ka hijrootid oo ka tegtid weeyaan. Waxa kale oo qisada laga qaadanayaa bay culammadu yidhaahdaan daruura icdaadu ducaati wala'imma, dadka diinta u sheegaya ee hor socda in la diyaariyo oo cilmi naafica iyo basiira naafida lagu diyaariyo, inay aqoon fiican iyo aragti quman ay yeeshaan. Waayo dadkana waad luminaysaa, adna waad lumaysaa haddaan aqoontaadu dhisnayn, haddaan aragtidaadu fiicnayn iyo waxa agagaarkaaga ka socda iyo aanad fahamsanaynna, iyana waad isku dhacaysaanoo derbi kalaad ka hor imanaysaa. Saa daraaddeed waxa fiican bay leeyihin nimanka kani qoomkooda iyo shirkigoodana way yaqaaneen, diintana si fiican bay u yaqaaneen. Markaasay mowqifka kan qaateen. Waxaanay qaateen mowqif odhanaya wax kasta oo aan daliil lahayn inaanu maqbuul ahayn, inaan la aqbalayn. Wuxuu waa inuu burhaan, proof yeeshaa. Lowlaa yaatuuna calayhim bisultaanin bayin.
Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Oo tolkaya bay yidhaahdeen, Ilaahay alle cid ka sokaysay caabudeen, may daliil keenaan baay leeyihiin. Marka yaa ka been badan cidda Ilaahay ku been abuuratay ayay markaa tilmaamaya.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Qisadan waxaa kaloo tilmaamaysaa mas'alo dadka muslimiinta ee maanta jooga ay u baahan yihiin inay aada u fahmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala laba sunno buu khalqiga kula dhaqmaa. Mid waxaa la yidhahaa assunan aljaariya, sunnooyinka nolosha ku dareerta ee la yaqaano. Sunnada nolosha ku dareerta waa maxay? Sababta iyo musababku inay kala ratibmaan. Waxay waxaa markaad samayso waxay waxaasaa soo baxaya. Haddaanay taasi jirin, nolosha waxba ma jireen. Mathalan, biyaha atmospheric pressurekan caadigaa markay joogaan, haddaynu dabka saarno, 100 degree markay gaadhaan ayay bukhaar noqdaan. Waa qaacida aynu naqaano. Ka warran haddii biyuhu maalina 40 kaaga karaan, maalina 50 ku karaan, maalina 100 ku, lama garteenba biya se loo isticmaalo, waayo ma aha sababta iyo ma kala ratibmayaan maxay iyo wixii loogu talagalay. Kownkan aynu ku noollay markaa qaabka Ilaahay u dejiyey waa qaabkaa ah sababtu inay musabab ka rakibto. Markaa cid kasta oo fahamtaa horumar maadiya bay samayn kartaa. Aqoonta bini aadamku hayoo dhammina waa intaa un, waa inuu isku dayo inuu fahmo waxaan isaga u shaqaynayaan, markuu gartana inuu taqliidiyo, markaa farsamo uu keensado wixii uu nolosha ku fudaydsan lahaa. Kaasi waa mid, waa sunna aljaariya baa la yidhahdaa, waa sunnada loogu talagalay dadkoo dhamme inuu maro ee inaga wada dhaxaysa. Midna waxaa la yidhahdaa waa sunna alkhaariqa, sunnada ka baxsantan. Ilaahay qawaaniinta physicska iyo chemistrygu ma xukumaan, isagaa dejiyey. Markaa markuu doono isagu wuu burin karaa. Waxaanu ku buriyaa oo inoogu caddeeyaa mucjizaadka ambiyooyinka ama karaamaadka awliyooyinku. Waa sunnadii caadiga hoo la buriyey. Maalan Nebi Muuse bad dhan in la yidhaaho ul ku dhufo dabeetana ka dhex baxa, sunno caadiya ma aha. Qof kasta intuu usha ku dhufto badda u dilaaci mayso, Ilahay unbaa dilaacin karaa. In Nebi Maxamed dayaxa loo dilaaciyo sunno caadiya maaha. In gacanta biyo ka soo dareeraan sunno caadiya maaha. In Nebi Saalax dhagax hal laga soo saaro sunno caadiya maaha. Idan mucjisaat alambiya kullaha wa sunna khaariqa. Waxaa kaloo iyana sunno khaariqa ah karaamaat alawliyaa, dadka saalixiinta ee Ilaahay dhab ahaan u rumeeyey mararka qaarkood in Ilaahay u tanfiisiyo oo waxaan nolosha caadigaa ka dhicini inuu ka dhaco. Waxaana yidhahdaan karaamo kasta waxay mucjiso u tahay nebigii uu raacsiisnaa. Ilan karaamadan waxay tilmaamaysaa in diintani xaq tahay uu ninkan haysto. Marka waxay daliil u tahay bale waxay mucjisadii nebigay daliil u tahay. Walidaalika Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, culammadu waxay yidhahdaan ambiyadii hore mucjiso kastoo la siiyey isagana waa la siiyey, ima inay isaga gacantiisa ku dhacday ama ummaddiisa inay ka dhex dhacday, ama ummaddiisa inay ka dhex dhacday. Matala Nebi Muuse haddii bad loo kala jeexay, ummaddiisa waxaa la arkay kuwo bad kor maray. Saxaabadda dagaalada ay gelayeen marbay bad iska dul mareen. Haddii ummadihii hore ay ka dhacday Nabiyullaahi Ciisa inuu wax dhintay soo nooleeyey, waxaa ka dhacday nin faraskiisii intuu dhintay in Ilaahay uu baryo oo Ilaahay uu nooleeyo, gurigiisii ku gaadhay, dabeetana uu iska baktiyey. Haddii ummadihii hore la arkay nebi dab lagu rido Ilaahay ka badbaadiyey, ummaddii Nebi Maxamed waxaa la arkay saxaabo ama taabiciin inta la qabtay dab lagu riday oo dabeetana Ilaahay ka badbaadiyey, sidii Nebi Ibraahim uu ka dhex baxay. Idan karaamaadkaasoo dhammi waxay yihiin maxay? Mucjizaad waxay u yihiin nebigii ay raacsanaayeen, bibarakati ayaa Ilaahay ku siiyey, bibarakati itibaaci. Yani halkan karaama ku jirta oo haddee la odhan lahaa ambiyadunbay mucjisaad ka baxaan, karaama la tilmaamay. Karaamadani maxay tahay? Qofka bini aadamkii imisuu noolaadaa bilaa biyo, bilaa cunno? Muddo yar. Haddii cunnada lagaa xidho, imisaad jiri kartaa, noolaan kartaa? Haddii biyaa laguu diido, imisaad biyo la'aan noolaan kartaa? Waxaynu naqaanaa wakti kooban.
Qofka bini aadamkii hadduu biyo iyo wuxuu cuno waayo inuu dhinto. Qoladan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa 300 oo sannadood inay jiifeenoo baad iyo biyatoon aanay cabbin, 300 oo sannadood. Wasdaaduu tiscan baa weliba la yidhi. Haddii laga tiriyo xagga shamsigana waa 300, haddii xagga dayaxa laga tiriyana 100-ka sannadood ee shamsiga ahi 103 sano oo qamariyay u dhigmaan. Markaas ama waa 300 oo sannadood oo shamsiya, 365-kii lagu xisaabiyo, ama waa 309 sannadood oo qamariya oo 354-kii sanadku inuu intaasoo maalmood yahay lagu xisaabiyo. Wasdaaduu tiscan baa Ilaah yidhi. Idan waa karaama. Qur-aanku karaamaad badan buu ka warramo dadka la leeyahy. Matalan Maryama iyadoo iska cibaadaysato raashinuun heshaa Ilaahay qur-aanka kaga warramaya, uu nebigii la joogay yidhaahdo, "Xagaad ka keentay?" "In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab" ay tidhaahdo. Ilaahay cidduu doono isaga arsaaqa ay tidhaahdo. Amaba se Nebi Ciisena mucjisay u ahayd, hooyadiina karaamay u ahayd, iyadoo aan nin arag inay ilmo hesho, iyadoo aan ninba arag in Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo siiyo, waa karaama iyada u tahy. Nebi Ciisena waxay u tahay maxay? Mucjisa isagana u tahay. Idan nimanka kani inay muddada intaa leeg jiifeen, haddana aanay baad iyo biyaba toona cunin, waa karaama tilmaamaysa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, inaan sunnadan scientific ee Ilaahay dunida u dejiyey inaan isaga xukumin tilmaamaysa. Weliba waxaa ka daran bay culammadu leeyihiin, nimankan waxba iskama bedelin. Waxba iskama bedelin maxaynu uga jeednaa? Dee qofku hadduu muddo meel jiifo, waxaad adu ka fekeraysaa in ciddiyuhu ku baxaan oo timuhu baxaan oo ay bahalo u ekaadaan oo dadka gedisnaadaan. Bay dhahaan culammadu waxba iskama bedelin, waayo xaggay ka soo qaateen? Markay isweydiiyeen, "Waar imisaynu jiifnay?" waxay isugu jawaabeen yowman ama aw bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed. Hadday dee timuhu ku dheeraadaan oo ciddiyuhu way garan lahaayeen dee meesha intay jiifeen inaanay maalina intii waxaanay ka soo baxayeen oo dhan inay jiifeen. Laakiin markay soo kaceen arkeen sidoodii uun inay yihiin ayay isweydiiyeen. Waxaa la yidhahdaa galabtoo kale hadday seexdeen, galabtii dambuun bay kaceen. Marka wuxuu garan lahaya waxoogaa galaba inuu joogay iyo inay maalintii dambe la gaadho galabtii kale ay tahay. Marka waxay leeyihin yowman aw bacda yowm baynu hurudnay bay tilmaamayaan. Ta kale waxaa la yidhahdaa karaamaadkaasi waa nooc min albishaara. Lahum albushra fi lxayaati dunya baa Ilaahay tilmaamay dadkiisa saalixiinta marka warramay nolosha waxyaaba uu ku farxo bushaara in la sii siiyo. Marka waa min albishaaraat loo qadimo. Macnaheedu maaha ninka saalixa aan karaamo lagu aragay inuu ka awliyanimo yar yahay kan karaamadu ka dhacday maaha. Waa laga yaaba midaan waxbaba ka dhicin inay ka badan yihin. Waxaa laga yaabaa taabiciintii iyo saxaabadda markaad soo egto ama taabici taabiciintii inay ka karaamaad badnaayeen saxaabadii, haddana saxaabada ka fadli badan oo ka korraysay oo ka diin fiicnayd, muran kama taagna. Waayo qofna adduunka wixiisii wax ka mida loogu soo horumariyey, nina wixiisii oo dhan waxaa loogu dibdhigay maxay? Aakhira loogu dibdhigay iyo jannooyin inuu ku helo. Waxay kaloo qisadani daliil u tahay albacthu bacda almowt. Ilahay wuxuu leeyay: wakadalika acarna calayhim liyaclamuu ana wacd Allahi xaq wa ana asaacata laa rayba fiiha. Sidaas baanu dadka u daalacsinay, sidii aanu iyaga u soo bixinnay ay isu arkeen inay nool yihiin ayaa qisadoodii iyo warkoodiina aanu u faafinay oo dadku u daalacdeen. Maxaa loo xikmadda ku jirta ay tahay? Liyaclamuu ana wacda Allahi xaq, inay gartaan daraaddeed Ilaahay yaboohiisa qiyaamaha ku yaboohay inuu dhab yahay, wa ana asaacata laa rayba fiiha, qiyaamana inaan wax shakiyi ku jirin. Oo waa maxay? Ilaaha awoodo 300 oo sannadood intuu seexiyo inuu soo noolayn karo, dee waa awooda hadday dhintaanna inuu maxay dib u soo kicin karo hadduu sidoodiiba ku hayay. Qur-aanka masaa'il baa jirta aakhiro loo daliishado oo qur-aanku uu ka warramo. Dadka badh wax dhintay baa loo soo nooleeyey. Suurat Albaqara, nimankii intay qofka iska dileen la garan waayey cid dishay, maxaa la yidhi? Neef qalo oo hilibkiisa ku dhufta wuu soo kacaya, isaga warramaya oo ciddii dishay sheegaya. Waxaa qur-aanku ka warramay nin magaalo intuu isa soo dul taagay yidhi: "Tan talow sidee Ilaahay u soo noolayn doonaa? Annaa yuxyi haadihi Allahu bacda mowtiha?" Oo isaga iyo dameerkiisiiba la dilay oo 100 sannadood mootanaa 100 sano kadib la soo kiciyey. Markaasuu arkay mise raashinkiisiiba ismuu bedelin, lam yatas waxba isbedeli kuma dhicin cunadiisii. Xaggu eegay mise dameerkiisii beri horuu baaba'ayoo lafo wax 100 sano ka hor dhintay buu yahay. Isagoo arkaya Ilaahay dameerkii soo kiciyey oo lafihii dib laysugu xidho, uu noolaaday. Falamaa taba markay u caddaatay baa Ilaahay yidhi buu yidhi, iminkaa yaqiinsaday inuu Ilaahay wax walba awoodo. Waxay yidhahdaan waa daliil min adilati albactha. Nabiyullaahi Ibraahim markuu yidhi, Ilaahay ow itus kayfa tuxyi lmowta, waxa dhintay sidaad u noolaysaa. Waxaa la yidhi, shimbiro soo qabo, intaad googoyso meelaha kala saar, dabeetana u yeedh, iyagoo ordayay kuu imanayaan baa la yidhi. Waxaa la tusayey sida Ilaahay u nooleeyo. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamay hurdadu inay geerida yar tahay. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Ilaahay markuu dadku ayaa la oofsadaa, taan dhimanin dib baa loo soo daayaa, tii dhimatayna lama soo celiye, saasay ku tagtaa. Nimanka kan bayna beynkaasaa lagu hayay, waana dhinteen markaad dan ka eegto, dee waa nimankaa 300 sannadood maqan ee hurda, haddana may dhimanina Ilaahay subxaana wa tacaala dib u soo kiciyey. Waxay culammadu yidhahdeen waa daliilun min adilati albacthi qisadooda. Qisada qolada tani waxay kaloo daliilu tahay bay yidhahdaan oo laga istimbaata musaaxabatu saalixiin, dadka wanaagsan oo aad la saaxiibtay inaad khayrka helayso, dadka sharka qaba oo aad la saaxiibtana in dhibi kaa soo gaadhayso. Qur-aanka suuradda tan eygii iyaga la socday afar jeer baa Ilaahay sheegay. Eygii iyaga la socday afar jeer baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Wa kalbuhum baasitun, Ilaahay wuxuu sheegay afar goor ayaa la magacaabay eygaasi. Magaciisa aynu akhrayno wuxuu ka mid yahay Qur-aanka dee ajarka lagu helayo, soo maaha? Waxaa la yidhi alif laam miim xaraf maahe, alifkana 10 xasanaad ku helaysaa, laamkana 10, miimkana. Markaa maxay noqonaysaa? Wakalbuhum markaad akhrido kaaf laam ba, ajar baa lagu helaya, 30 xasanaad ku helaysaa. In ey la xuso oo uu Qur-aanka Ilaahay ku xuso oo muddada intaa leeg ilaa qiyaamu saaca la sheego, waxay ku timi bay leeyihin bibarakati saalixiin, dadka wanaagsane uu la saaxiibay. Saa daraaddeed ayuu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa kii yidhi qolaa meel fadhiisata iyagoo Ilaahay xusaya, malaa'igtaa soo degta, qolada tan bay barakaysaa, ku wareegtaa. Kadib ayaa Ilaahay weydiiya malaa'igta maxay qabanayeen, way sheegaan. Ilahay wuxuu idhahdaa kuwa waxa u sheegtaan dembigooda inaan dhaafay. Kuwa Ilaahay xusaya meesha fadhiya inaan dembigooda dhaafay u sheeg. Malaa'igtaa waxay yidhahdaan, Ilaahay ow, mid baa ku jira isagu dan lahaaye aan ku jirin xuska, mid isagu ma qof meesha ka soo galuu raadinaya, ma wax kale, mid meesha iska yimi oo aan isagu qoladan wardiyaysa ku jirin baa ku jira bay malaa'igtu yidhaahdaan. Ilaahay baa wuxuu ugu jawaabaa, isagana dembigiisaan dhaafay. Hum lqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa duul cidda la fadhidaana aanay hoogin baa Ilaahay yidhi, kuwa saalixiinta uu la joogay. Marka haddaad masaajidda iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsani meeshay joogaan in Allaba kuugu dambi dhaafaaba la arkaa. Eygaa qoladaa la joogayna Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ku sheegay. Suuradda gudaheedana waxaa ku jirtaba de in Ilaahay Nebi Maxamed farayo kuwan sanaadiidda Quraysh iyo nimanka madaxay waaweynta ee gaaleed inuu iskaga tago, fuqarada muslimiinta ee Ilaahay xusaysa kuwa inuu majliskooda fadhiisto uu wehel yeelo. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Ilahay wuxuu yidhi naftaada ku xabis oo ha la joogto kuwa Ilaahay gelin horiyo gelin dambaba barya ee Ilaahay wejigii u socda. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya baa Ilahay. Isha ha ka tallaabin kuwa kan adigoo nolosha macmacaankeeda raadinaya. Waxay dhahdaan qisadan waxaa kaloo ku jirta qolada caafimaadka faa'ida tibiya baa ugu jirta bay yidhahdaan. Oo waa maxay? Laba shay baa Ilaahay sheegay. Dadkani 300 sannadood bay ka maqan yihiin nolosha. Kow, inay cadceed u baahan yihiin, laakiin haddana cadceed gubta aanay u baahnayn. Wa tara ashamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiini wa daata shimaal baa Ilaahay sheegay, wahum fii fajwa. Arkaysa cadceedda oo ka weecanaysa oo hadday ku dhacdana dee way gubi lahayd, waxbay ka bedeli lahayd hadday cadceeddu hayso maalin kasta. Laakiin tadfi'a, diirimaadkiina way helayaan, sunrayskuna toos ugu dhici maaya baa la yidhi. Waxaa kaloo ku jira bay culammadu yidhahdaan meesha tan Waxay dhakhaatiirtu yidhahdaan alcinaaya sariiriya. Qofku hadduu dhan qura u jiifo, maalan dadka xanuunsada dhankaa qura hadduu u jiifo, amlaaxda saltska iyo waxa kan baa xaggan mara, marka wuu qudhmaa. Dhanku u jiifo diirkaa ka dhaca, wuu qudhmaa. Waxyaabaha ugu badan ay dhakhaatiirtu la diriraan markaa waxaa ka mid ah qofkan in la rogrogo oo aan loo daynin dhan qura inuu u jiifo. Ilahay wuxuu leeyay: wanuqallibuhum daata alyamiini wadaati, bidix iyo midig baanu u rogrogaynay baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Si iyadoo marka horeba qisadoo dhami mucjiso tahay, ayaa haddana meelaha qaarkood Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa sida loo farsameeyey, qaabkay noloshooda ay u shaqaynaysay. Waxaa kaloo qisadatan ay tilmaamaysaa nimanka kan in dunida laga saaray oo aanay xidhiidh la yeelan. Markaad seexato, bini aadamka waxay idhahdaan xawaastiisa, dareemayaashiisa, xaasada ugu hor shaqaysa waa samac bay yidhahdeen, waa dhegta. Maalan ilmuhu isagoo aan wax arkayn buu wax maqlaa. Markuu dhasho isagoo aan weli wax arkaynin ayuu wax maqlaa. Markuu dhasho ka kaalaya uurka markuu ku jiro wax maqlaa, waxna ma arko. Ilmuhu isagoo hooyadii 9 bilood tahay, sanqadhaha hareerihiisa ka baxaya wuu maqlayaa, laakiin wax ma arkayo. Marka xaasada samci waa ka horraysaa. Qofku markuu seexdana waa xaasada soo jeeda. Haddii lagaa dul buuqo waa maxay? Markiiba waad kacaysaa. Waxba ma arkaysa, waad hurdaa, laakiin waad kacaysaa. Ilahay marka wuxuu tilmaamayaa fadarabna calaa aadaanihim, dhagahanu tirsiinay baa Ilaahay leeyahay. Marka dunida waa laga jaray si ay nowma camiiqa u galaan, aanay xayawaanada iyo bahalada iseeryanaya iyo buuqa dhacaya iyo haddii roobda iyo danabada iyo wax yeedhaya iyo onka wax toosiyaaba si aanay u jirin, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay fadarabna calaa aadaanihim, dhagahaanu tirnay baa la leeyahay. Saasay ku jiifeen oo waxba may noqonayn. Qisadan dhallinyarada tani waxaa kaloo laga faa'iidayaa bay culammadu yidhaahdaan, waxa laynoo tilmaamay waxa aan macnaha samaynaynin inaynan ku murmin ama aynan raadinin waxaan macno samaynayn aqoonteeda. Marka iyagu isku qabteen, ma bilba ma maalin baynu maqnayn mise maalin mise badh baynu maqlayn, ciddoodii waxaa la yidhi rabbukum aclamu bima labistum, Ilaahay baa og intii aad jiifteen. Markii dambe ay dadku murmeen, ma shan iyo ey bay ahaayeen, may ma lix iyo ey bay ahaayeen, may ma intan iyo ey bay ahaayeen, dadku tiroodii baa la isku qabtay. Ilahay wuxuu yidhi falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an daahira, ha kula murmin oo dood ha kula gelin wax cad oo muuqda mooyaane. Maxay tilmaamaysaa? Cilmiga aan anfaca lahayn inaad waxba isku dhibin. Mathalan waxaad arkaysaa qolyo ka sheekaynaya eyga magaciisa maxaa la odhan jiray, maxaad ka faa'idaysaa haddaad ogaato? Eyga midabkiisu caynku ahaa, ma kuwa cascas ba ahayn, ma kuwa madmadow ba ahayn, aqoon kuma jirto. Godku xaguu ku yaallay? Ma Shaam buu ku yaallay, ma Yaman buu ku yaallay, ma hal buu ku yaallay? Waxba Ilaahay inoogama sheegin. Waktiga goormuu ahaa? Waxba Ilaahay inoogama sheegin. Waddankeebay u dhasheen? Qisada wixii macna samaynaya Ilaahay inoo sheegay, wixii meeshay ictibaarka ku lahayd, meeshay waanada ku lahayd baa Ilaahay inoo sheegay. Saa daraaddeed culammadu waxay yidhaahdaan muranka dee waa kii Nebigu yidhi ninka muranka iska daaya xataa hadduu xaq yahay waxaan u ballan qaadayaa guri janneed. Marka muranku ma fiicna. Soomaalida waa muran badantay, wax kasta waa isku qabtaano, maanta o dhan bay doodaan, doodu ma fiicna. Waa midda labaade, waxaa qisada qolada tan laga faa'iidayo kale, dadka intaan wax garanayn masaa'ilka lama weydiiyo. Soomaalidu waxa odhanaya waniyo masaladaas ay igu dhacday maxay kula tahay? Mid halkan iska fadhiyun baaba uu fatwoonaya. Aniga waxay ila tahay diintu inay saasay tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tastafti fiihim minhum axada, kuwa aan waxba garanaynin mid ka mid ah ha fatwo weydiinin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Diintu ra'yi ra'yi maaha iyo caqli caqli. Hadday ra'yi iyo caqli qura tahay dee lamaba soo dejiyana, waxaa la odhan lahaa caqligiina iyo ra'yigiina Ilahay ku caabudo oo ku dhaqmo. Diintu waa waxyi, caqliga in la saxay u soo degtay, inaanu qaldamin ee waddada saxa u caqligu maro ayay u soo degtay. Marka caqli caqli maaha, waa waxyi, waa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu sheegeen inaad qaadato. Saa daraaddeed qisadu waxay faa'iideynaysaa baa la yidhaahdaa masaa'isha. Qisadu waxay kaloo faa'iideynaysaa baa la yidhaahdaa qofka mu'minka ahi inuu xadarka feejignida qaato. Ilaahay baa ina badbaadin doona intaad tidhahdo wax walba inaad indhaha isugu tuurto inaan ahayn. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Markuu qabanayay Maka ee uu hijroonayey, hadhgalay intuu iska baxay ma yidhi, "Bal markaasee cid hayga daba timaado"? Waa maya. Sidii uu u baxsan lahaayoo dhan buu nidaamiyey, inuu maalin baxo, god galo, cid wax u soo basaasta samaysto, waddada bedelo, buurku gabado, waxaasoo dhan. Marka xadarka in la kala qaato. Walidalik bay markay diranayeen cid waxay yidhaahdeen, "Walyatalатaf walaa yushcirana bikum axada." Talatuf sameeyo, cidina ya idin ogaanin. Culamadani mar hadday halkan soo fadhiistay, waxa weeyaan waktigu wuu kaa dhammaaday. Waxaan ku gebagabaynayaa, qisadani waxay kaloo tilmaamaysaa qofka muslimka ah taqashufku inaanu laazim ahayne, cunada fiicanna in la iska cuni karo. "Falyandur ayuha askaa tacaaman" bay yidhahdeen. War bal cunadii ugu fiican hala inoo baadi doono. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.